Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii horreysay ka hadlay dareenkiisa iyo weliba waxyaabaha laga filan karo xukuumadda cusub.
Waxaan ka filan karaa kolley dee inuu soo magacaabo uuna ku ballan qaaday dee dowlad kooban oo taya leh, dowlad kooban oo taya leh oo ummadda Somaliland wax u qabata oo ma garanaysaa kantarool leh. Dee kantarool tii hore kantarool dee ma lahayn, la xisaabtan ma lahayn. 72 wasiir bay ahayd. Dee dhaqaalaha Somalilandna waa la yaqaanaa, waddan yaroo aan la ixtiraafin oo ixtiraafkiisii doonaya oo dhaqaalihiisu hooseeyo, 72 wasiir dee waxaan macquul ahayn bay ahayd oo aan dee ma garanaysaa aan waddankan u baahnayn. Waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad kooban oo tayo leh, oo la xisaabtan leh, oo ma garanaysaa musuqmaasuqa lahayn, oo aan boob lahayn, oo hantida ummadda oo la boobaya aan lahayn, oo weliba dee la xisaabtanta wixii hore dhacayna, la xisaabtanta oo kaantaroosha, oo ma garanaysaa ummaddu dee ay marka hore ku faraxdo waxay qabadkeeda. Kolley dee dowladdu markay cusub tahay waxqabadkeedu dee waa fiican yahay. Dee waxaa looga baahan yahay dowlad kooban oo tayo leh oo waxqabad leh oo ma garanaysaa dee horumarin leh oo ictiraaf doon leh ayaa looga baahan yahay. Dee taasaa kolley shacabka Somaliland uu ka rajaynayaa. Ruux hadday yaraadaan taya yeelanayaan, laakiin hadday bataan taya yeelan maayaan. Dee kolley waa ka duwanaanaysaa, waayo dee waxa weeye waa madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub, saasay kaga duwanaanaysaa.
Ugu dambeyna, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko in haddiiba ay dhacdo madaxweynaha cusub ee Somaliland uu dib u soo magacaabo mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadda hadda talada ka sii degaysa.
Kolley shacabka ma jecla in lagaga soo daro, shacabka Somaliland iyo mucaaradkuba. Waanu nahay mucaaradkana ma jeclin, shacabkuna ma jecla Somaliland. Waxay jecel yihiin wax cusub, shacabku wax cusub inay usro cusub, dad cusub oo dee mustaqbalkooda wata ay jecel yihiin.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.